Xog deg deg ah: Sheekh Shariif iyo Khayre oo u kala guuraya Mirinaayo iyo Barmuudo, iyagoo ku dhawaaqaya dagaalkii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xukunka looga tuurayo. Waxaan kula wadaagi doonaa go-aankii ugu qaraaraa oo ay qaateen mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Dhinaca kale, dhismaha Badbaado Qaran ayaa laga tashanayaa, iyadoona beesha caalamka ay u ballanqaadeen mucaaradka inay taageeri doonaan dhismaha ciidanka Badbaado Qaran si xukunka ay uga tuuraan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale beesha caalamka waxay sheegeen in Xasan Sheekh uu talo diiday, sidoo kalena uu ku adkaysanayo in uu xukunka xoog ku haysanayo. Iyagana waxay ku hanjabeen inay ka qayb qaadan doonaan sidii xukunka looga tuuri lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Xasan Sheekh maanta wuxuu weerar dhinac kasta ah ku qaaday mucaaradka, si gaara Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo sheegay in Sheekh Shariif uu yahay nin aan waxbaran, sidoo kalena hogaamiye kooxeednimo raba inuu Soomaaliya dib ugu celiyo. Sidan ayuuna Xasan Sheekh Maxamuud u weeraray mucaaradka.
Nin qoray qaatay oo jadda galay asoo siyaasad raadinayo, weligii siyaasi fiican ma noqon. Taariikhda dib ugu noqda. Nimanka inta soo jabhaday xukunka jabhadnimada ku qabsaday oo dhan, dib ugu noqda meeshii ay dalka ku dambeysiyeen iyo ayaguba meeshii ku dambeeyeen. Qoraga caaradiisa iyo dhiig la daadiyahay xukun laguma gaaro. War siyaasadda Soomaaliya qofaynta aan ka bixin. Warlords aan soo lahaa jirnay, dagaal oogaa la dhihi jiray, hogaamiye kooxeedaan soo lahaa jirnay. Hogaamiye kooxeed inayna institutions ay lahaayeen ayaa garanaya, nidaam ay lahaayeenoo degan ayaa garanaya. Maanta in qof yiraa marka aniga waayo, sharciyad ma leh inuu samaysta ma ogola. Xataa heshiis beenbeenay dhexdooda inay samaystaan ma ogola. Sidee shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay arkaan mucaarad. Waa run, siyaasad waay, siyaasad waa in mucaarad way yeelanaya.
Soo dhowaada. Weerarka Xasan Sheekh uu ku qaaday mucaaradka ayaan kula wadaagi doonaa. Keliya ila joog 4ta daqiiqo ee soo socoto si xogtan xasaasiga ah aad u ogaato. Aan ku bilaabo warkeenna. Xog xasaasi ah oo aan ka helnay gudaha mucaaradka ayaa sheegaysaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ay u kala guurayaan Mirinaayo iyo sidoo kale Barmuudo, oo ay dhowr bilood ka hor kula dagaalameen dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Labada nin waa labada shaksi ama waa labada musharax ama waa labada mucaarad ee ugu awooda badan, sidoo kalena haysta hub iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo daacad u ah una dagaalami kara. Hadda waxay go-aan ku gaareen inay ka guuraan xayndaabka garoonka Aadan Cadde, dibna ay ugu laabtaan Mirinaayo iyo sidoo kale halka loo yaqaano Baramuudo oo madaxtooyada Soomaaliya u dhow. Markan waxay ku dhawaaqayaan mucaaradka dagaalkii ugu dambeeyey oo ay kusoo afjarayaan Xasan Sheekh Maxamuud, xukunka ay uga tuurayaan, iyaga oo arkay in Xasan Sheekh uusan wada hadal rabin, talada inuu dhexda dhigo uusan rabin, sidoo kalena ay ka go-an tahay inuu awood ciidan adeegsado, Villa Soomaaliya sharci daro kusii joogo, wax kasta oo dowladnimada lagu dhaawici karana uu sameeyo. Hadda Sheekh Shariif iyo Khayre waxay ku guda jiraan abaabulkoodii ugu dambeeyey oo ay kaga guurayaan xayndaabka garoonka Aadan Cadde, iyaga oo dib u bilaabaya dhaqdhaqaaqyadooda, sidoo kalena ay ku laabanayaan xaafadaha Mirinaayo iyo Barmuudo. Sidaa labada socotaan, dhowr bilood ka hor xaafadahan waxaa ku dagaalamay ciidamada mucaaradka iyo ciidamo dowladda ka tirsan. Dagaal 3 maalmood socday ayaana Muqdisho ka dhacay, iyadoona khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dagaalkaasi dowladda Soomaaliya. Dowladda waxaa laga gubay beebayaal badan oo Turkidu ay siiyeen, sidoo kale waxaa laga dilay askar badan. Xitaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxay qaadan waayeen dhaawacyadooda, gawaarida laga gubay iyo sidoo kale dhimashada ama askarta dhimatay. Haddana mar kale ayay iswajihi doonaan. Mirinaayo iyo Barmuudo waxay noqon doonaan meelaha mucaaradka ay kasoo duulaan tagaan. Xasan Sheekh Maxamuudna xaaladaha ayaa ku xun. Waxaad la wada socotaan in adduunkii uu ka quustay, dhaqaalihii laga jartay, meel kastana lagu curyaamiyey. Xitaa waxaad ogtihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wajahayo xaaladii ugu adkay taariikhda. Dhinacna Shabaaba ka haysta, dhinac mucaaradka ka haysta, dhinac beesha caalamka, dhinac Somaliland iyo Israel, dhinacna waxaa ka haysta Lafta Gareen iyo kooxdiisa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma harsanayo tan iyo markii uu wakhtigiisa dhammaaday, xaalad adag ayuuna wajahayaa. Mucaaradka haddii ay u kala guuraan Mirinaayo iyo Barmuudo, waxaa la aaminsan yahay in Xasan Sheekh madaxtooyada laga soo saari karo. Khayrena wuxuu rabaa inuu halkaasi dego. Haddii uu halkaasi degana, wuxuu awood u leeyahay inuu madaxtooyada duqeeyo, islamarkaana Uu halkaasi cashar ama taariikh uu ka dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynkiisa mar hore uu dhammaaday, cid kasta dagaal ayay kula jirtaa oo ma jiro qof garab ku siinaya inuu yacni xukunka sii joogo, oo waaba la nacay. Waa nin aan Ilaahay aqoon, sidoo kalena qaranka ama dowladnimada Soomaaliya marba marka kasii dambaysa gacantiisa ku burburinaya. Dhanka kale, sida xogta aan ku helayno, Badbaado Qaran ayaa la dhisayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Maraykanka iyo dalalka kale ee beesha caalamka ayaana ballanqaaday inay taageeri doonaan mucaaradka si ciidanka Badbaado Qaran awood ay u yeeshaan, islamarkaana ay Xasan Sheekh xukunka ay uga tuuraan. Mar haddii beesha caalamka ay taageeraan dhismaha ciidanka Badbaado Qaran, Xasan Sheekh Maxamuud hal habeen xitaa madaxtooyada kuma hooyanayo. Hadda marka mucaaradka waxaa hortaala fursaddii ugu weyneyd. Waxay taageero ka haystaan Maraykan iyo beesha caalamka, oo waxay heli karaan awood ay Xasan Sheekh kula dagaalamaan. Badbaado Qaranna waad ogtihiin, waxay u baahan yihiin dhaqaale, waxay u baahan yihiin hub, saanad, wax kastay rabaan. Marka haddii mar laga taageero dhinacan, waxay awood u yeelan doonaan inay Xasan Sheekh xukunka ka tuuraan. Badbaado Qaran waa ciidankii dalka badbaadiyey markii Farmaajo uu joogay, islamarkaana dowladdiisa la dagaalamay. Marka waa ciidan awood badan oo aan la dhayalsan karin, waana military ogow oo la isku ka keenay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii Mirinaayo lagu weerarayay, ciidanka difaacay iyaga ayay ahaayeen, waa ciidamo military ah. Sidoo kale Khayre ciidamadii uu watay iyaga ayay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud marka xaaladaas ayuu wajihi doonaa mar kale, in Badbaado Qaran lagu dul abuuro, islamarkaana la iska dhiciyo oo lala dagaalamo. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu weerar ku qaaday mucaaradka. Wuxuu sheegay inay Soomaaliya la rabaan burbur. Sheekh Shariif ayuu si aada u weeraray. Wuxuu yidhi siyaasadda hogaamiye kooxeednimada waa laga soo gudbay, oo waxa aad Soomaaliya la rabtaan biidni illaahi ma dhacayaan. Sidaas waxaa dhahaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Si adag ayuu u weeraray mucaaradka mar uu furayay kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka. Ila daawo weerarka Xasan Sheekh uu mucaaradka ku qaaday.
Nin qoray qaatay oo jadda galay asoo siyaasad raadinayo, weligii siyaasi fiican ma noqon. Taariikhda dib ugu noqda. Nimanka inta soo jabhaday xukunka jabhadnimada ku qabsaday oo dhan, dib ugu noqda meeshii ay dalka ku dambeysiyeen iyo ayaguba meeshii ku dambeeyeen. Qoraga caaradiisa iyo dhiig la daadiyahay xukun laguma gaaro. Waa lagu ilaaliyaa haa la dhahaa. Xukunka waa lagu ilaaliyaa, cadowaa looga ilaaliyaa, xumaana looga ilaaliyaa, qaabdarro dhan baa looga ilaaliyaa. Waa meeshaas meesha la yiraahdo dowlad marka la sheegay la yiraahdo waa awood xoog sharciyeysan waaye. Xoog iska socda oo maxaan ku rahdaye qumbuladurihiisa wata maaha, xoog sharciyeysan waaye, mandate la waaye, loo igmaday inay waxaas dhowraan, loo igmaday saas hadday timaado inay saas u dhaqmaan, loo igmaday ilaa xaddigaasaa dhaqmi kartiin, saas u dhaqmi kartiin, ka bacdi ma dhaqmi kartaan loo igmaday waaye. Cadaadis awoodeed oo sharciyeysan yaa marka la sifaynayo yaa lagu sifeeyaa dowladnimada. Sidaas daraaddeed, dhammaanteen haddii aan nahay madax heer qaran ah iyo haddii aan nahay madax heer goboleed iyo heer degaanba, waxaa ummaddeena nagu xasuusan doontaa, Allana nagu abaalmarin doonaa inaan ummaddeena u gaarno go'aano sax ah, inaan ummaddeena u gaarno go'aano kharaar adag, dadka qaarkiis ka baqaan oo ay dib u durkaan. Taas waaye midda saxda. Adoo niyadaadu san tahay oo Soomaaliya meel fiican inaad u wadid rabto, go'aan haddaad gaarto, hadda waa sidii uu Rasuulka caleyh isalaatu wasalaam noo sheegay: haddaad asiibtana waa kaa, haddaad asiibi weydana waa kaa. Yacni marna xumaan iyo shallayti kuma jirto. Waa marka niyadaadu ay san tahay ee aad qar iska tuurnimo maahane, daraasad iyo xog ogaalnimo intaad raadisay sida si ugu fiican oo ummaddu maslaxaddeeda ku jirto inay sidaas tahay. Waxaa laydinku xasuusan doonaa in taariikhda aad ku gasheen in aad dib u habeyn dhab ah ku samayseen nidaamka siyaasadeed ee dalkan, una horseedeen Soomaaliya dib u hirgelinta dimuqraadiyadda 57 sano, 58 sano ka hor ka luntay. Waxaan bogaadinaynaa dadka himilooyinka noocaasa nala qabay ama nooga horreeyaba oo horteena dhaqan geliyey doorasho qof iyo cod ah, dimuqraadiyad qof iyo cod ah.
Ama heer degaan ha noqoto ama heer gobol ha noqoto. Runtii aad iyo aad ayaan u ammaanaynaa, waana ku daysanay guddigeenna madaxa bannaan ee doorashooyinka ee halkan aad ku ansixiseen. Markii ay shaqo bilaabeen, waxyaabihii ugu horrey waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, guddigaasi hal qof oo khabiir oo ajnabi ah lama shaqeyn, $1 oo ajnabi jaa nooga timidayna ma isticmaalin. Aqoon Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa isku timiday. Maxaa ka mid ahay aqoonta Soomaaliyeed isku timiday? Inay u yeerteen rag badan oo khubaro ah oo doorashooyin ka soo dhaqangeliyey, maalan Somaliland, rag doorashadeedii soo dhaqangeliyey, guddigeedii doorashooyinka ka tirsanaa jiray, shaqada soo qabtay, iyo inta u yeertaan inay yidhahdeen: "Waa maxay Soomaali? Waa Soomaaliya, dhibaatooyinka iyo caqabadihii aad la koranteen maxaa ka mid ahay?" Oo ay muddo dheer la fadhiyeen, tala siiyeen, wax la saxeen, usoo noqnoqdeen, usoo noqnoqdeen. Fikir Soomaaliyeed iyo talo Soomaaliyeed ay ahayd. Waa ku faanaynaa maanta. Waxayni ma samayn karaan, ma yeeli karaan, ma qaban karaan, dhaqaalo uma helayaan, maxaan ku ihahdaye, muxuu ahaaye, aqoon uma laha. Waa jeclaa lahay in badanoo idinka mid ah inay tagaan guddiga, xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee fadhiya ee meeshaas ka shaqaynaya inaad soo aragtaan aqoonta iyo xirfadda ay ku shaqaynayaan iyo sida ay u taagan yihiin 24 saac shaashadaas ay u eegayaan, oo ninka Marka ka codaynayo iyo kan Hobyo ka codaynayaba ay arki karaan u muuqdo, kan faraha looga qaadayo Ceeldheer iyo Xaradheere ay arkayaan oo u muuqdo, ila waraa gacanta si qalda u saaray, si fiican u saarna gacanta, ay halkaa ka hagayaan. Aqoontaasi nalaguma kaalmayn, nalama siin, nalagumana garab istaagin. Inta naloo yimaado la fiifiiriyo oo shaqo fiican haysiin la yihaaho oo laga tago way dhacdaa, laakiin maxaa idinla qabanaa inta la yiraahdo, waxaana u baahnaa nalala qabto, ma ayan dhicin. Dhadhan gaarahay leedahay. Marka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku-meelgaarka ahay waa naloo sameeyey ama waa nalala sameeyey. Markiin ugu liidano waa nalala sameeyey, meelaha qaarna waaba naloo sameeyey. Kan dib u eegista hadda ka soo baxay maanta aan leenahay annagaa iskale, khubaradeennaa sameeyey, xildhibaanadeennaa ka dooday, shacabka Soomaaliyeedaa ka dooday oo si muuqa physical ah uga dooday, si online ana uga dooday. Waxa aad leedahay sidaas ayay dhadhan u leeyihiin. Caalamka uuna garab istaagay, waa uga mahad celinaynaa. Abaalka dhac maahin, abaal weyn ayaan u haynaa, laakiin waxaan soo gaaraynaa waxaan qabsan karnana inay soo kordhaan, baahida caalamka u qabnana inay sii gaabato. Waana sida adduunyada ay u nooshahay ee caalamka o dhan oo u dhaqmo. Mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan cusub waxaa idin hor yaalla mas-uuliyado waaweyn oo aan dib loo dhigi karin. Waxaan idinka rajaynayaa inaad mudnaanta siisaan dhammaystirka dhammaan hindisa sharciyeedyada ee guddoomiyaha hadda ay ka dhawaajisay iyo kuwo kaloo badanoo oo imaan doona kuwaas. Waxaa sidoo kale idin hor yaalla ansixinta heshiisyo caalami ah oo muhiim u ah danaha qaranka Soomaaliya. Waxaa idin hor yaalla oo halkan baarlamaanka hindisa sharciyeedyo golaha wasiiradu idiin soo gudbin doonaan oo nambar fiican leh. Waxaa kuwaas oo lagama maarmaan u ah sidii loo sii amba qaadi lahaa dib u habeynta dowladnimada iyo hirgelinta dastuurkeenna. Sharciyadeenno dhan oo hore u jira waa inaan la soo la midaynaa dastuurkeenna oo ay la jaan qaadi karaan dastuurkeenna cusub, qodobadiisa iyo oraahdiisa iyo qoraaladiisa. Waxaan rajaynayaa in fadhiga sideedaad iyo labada kalfadhi ee inoo harsan ee sagaalaad iyo 10aad ay noqdaan kalfadhiyo lagu dhammaystiro shaqooyinka harsan, laguna xaqiijiyo dhammaan hay-adaha qaranka ku shaqeeyaan saldhig sharci oo dhammaystiran oo awood leh. Mudanayaal, howlahaasi waa waajib dastuuri ah, waa waajib qaran, waa waajib taariikhi ah. Walaalayaal, Soomaaliya maanta waxay taagan tahay isgoys taariikhi ah. Waxaan ka soo gudubnay marxaladdii burburka, waxaan ka soo gudubnay marxaladdii kumeelgaarka, Waxaan hadda ka gudbaynaa marxaladdii hubinti la'aanta siyaasadeed ee dastuurkeena maanta uu caddeeyey. Waxaan u gudbaynaa marxaladdii doorashooyinka. Waxaan ka gudbaynaa, sorry, waxaan ka gudbaynaa marxaladdii doorasho dadban. Waxaan u gudbaynaa marxaladdii doorasho, dhaqangelinta doorasho qof iyo coda oo dimuqraadi ah haddii la yiraahdo. Waxaan maanta dhisaynaa dowlad rasmi ah oo leh dastuur, hay'ado sharci iyo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah. Hase yeeshee, taariikhdu waxay ina bartay in mar kasta oo Soomaaliya tallaabo hore u qaado ay jiraan xoogag isku dayaya inay dib u celiyaan. Maxaa Soomaalida maxaa la dhihi jiray? Waayeelku maalintii u cabsadaa, carruurtana habeenkii cabsataa. Waxaa hadda qarniga 21aad waxaa jiro dad aan cabsanayn oo dhiiran, colaadda aan cabsanayn, nabadda markay timaadana cabsanaya, horumarka ka cabsanaya, talada waa la wada leeyahay ka cabsanaya, danta shacabkaa sidaan u taallee taada meel dhigo awooddeeda aan kari karin. Waxaa jira kuwo aan rumaysnayn dowladnimadeenna, laanna ninkii sharciga aan rumaysnayn dowladnimada ma rumaysna. Ninkii sharciga aan ixtiraamaynin dowladnimada ma ixtiraamayo. Kuwo aan rumaysnayn hay'adaha qaran. Waxaa jira kuwo aan rumaysnayn in shacabka Soomaaliyeed ay tashadaan aayahooda iyo hay'adahooda dastuuriga ana u tashadaan. Waxaa jira kuwo doonaya in Soomaaliya ay weligeed ku sii jirto muran, kala qaybsanaan, hubinti la'aan. Waxaa jira kuwo u arka xasilooni darrada Soomaaliya inay tahay fursad ay ku gaaraan dana siyaasadeed ama dana dhaqaale. Walaalayaal, markhaatiyaad ka tihiin, mar kasta oo Soomaaliya caqabad ay ka gudbi tagtaba, dadaa jira niman odayaala inta isku yimaado officially warqad rasmi ah qora, cunaqabateynta ha nalaga qaado. Dowladdo dhan markay u qaylinayso kuwaa qoraya, yaa nalaga qaado, Soomaaliyana yaa nalaga qaado, hubaan soo garanaynaa, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, yaa nalaga qaado, deynta ha nalaga cafiyo. Markaan kuwa dhahay maya maya, yaa nalaga cafinin, dowladdan oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay deyn hornay dalka gelinaysaa, deynta haddana lagu leeyahay saddex jubaarkeedaan deynoobeynaa, yaa nalaga cafin.